Muwaadin, ma joogtaa Afrika iyo weliba Carabta? Haba dhakhaatiirtu daawo ma kugu tijaabisaa waxba aan kaa tarin, dhibaato ay kuu geysata mooyaane? Markaad ku noqotid ma lagu yidhahdaa midaan haatan tijaabi? Haddaba dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalkan Ingiriiska wax ku baratay, isla mar ahaantaana daawo tayadeedu sarrayso dalkan Ingiriiska kugu dabiibaya, Ilaah baa caafimaadka hayee, ayaa ka furay xarun weyn oo casri ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xaruntaasoo lagu magacaabo Royal London. Haddaba haddii aad doonaysid dawo tayadeedu sarrayso iyo weliba shay baaradii ugu dambeeyo casriga ahaa iyo dhiigagaaga in London lagu baaro sida loo ogaado xanuunada kala duwan ee la daalaa dhacaysa, Allaha caafimaad ku siiya, hawdayma la'aanin ee halkan ka daawo.
Ugu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi.
Haddaba daawadayaal, haddii aad guriga joogtid oo daawo si joogtaa u qaadatid, London baa lagaga soo iibinayaa, dabeedna gurigaaga ayaa lagugu keenayaa daawo tayadeeda sarreysa. Ogow, caafimaadka Rabbi baa bixiyey. Inaad caafimaadkaaga ku dadaashid oo dhakhaatiirta aad la xiriirtidna waa cibaado weeyaan. Allaha ku caafiyo, hawdayma la'aanin. Haddaba dhakhaatiirta Soomaaliyeed, nabadgelyo.